Bismi illaah, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid gadowta min ahlika tubawi'u almu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Id hama altaa'ifataani minkum an tafshalaa wallahu waliyuhumaa wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifhamaayah oo ka bilaabanaya waid qadowta min ahlika, suurata Aali Cimraan, aayadda nambarkeedu yahay 121. Wuxuu Rabbi leeyahay: wadkur id qadowta, waxaad dadka u sheegtaa oga qisootaa goortii aad ka kallahday, ka jarmaaday, min ahlika, ehelkaaga meeshii uu deganaa, gurigaagii, tubawi'u xaalo aad u diyaarinaysay, tubawi'u aad dejinaysay oo diyaarinaysay, almu'miniina, mu'miniintii, dadkii rumeeyey, maqaacida, meela ay u fadhiistaan, lilqitaali, dagaalka oo dhufaysye ah. Wallaahu allana samiicun, waa mid maqlaya addoommadiisa hadalkooda, caliimun, kuna cilmi badan arrimahooda iyo axwaashooda. Id hammad, goortii ay ku hamiday oo ay doontay, ku fakartay, daa'ifataani, laba kooxood oo minkum, idinka idinka miduhu, an tafshalaa, inay fashilmaan. Wallaahu allaase weliyuhumaa, weligoodii ahaayo ilaaliye oo cismeeyey. Wacalallaahi, alla uun, falyatawakkal, ha tala saarteen, almu'miniina dad almu'minuuna, dadka mu'miniintu, kuwa rumaysan ilaahooduna ha tala saarteen. Meeshan waxaa inoogu bilowday mowduuc cusub oo suuraddu ay hadda bilaabayso, waa mowduuca alghazawaad. Horey waxaa looga soo hadlay oy suuraddu ka soo hadashay siyaaqii hore oo munaadaradii iyo doodii lagala doodayey dadka aan mu'miniinta ahayn xaqa diidmadiisa markay diidayaan lagala doodayo oo lagu qancinhayo oo xujajka iyo baraahiinta iyo aayaadka lagaga hortagayo shubahaadkooda. Yaa hadda waxaa loo soo gudbay oo suuraddu u soo intiqaashay in ay ka hadasho dagaalkii seefta. Markaa hore kii afku ahaa oo la isaga celinaya shubahaadkooda, haddana kii seefta. Waxaa aayaddu ku bilowday ghazawaadkii, ghaswada la yidhaaha Uxud, si ishaab ahoo ay uga warramayso. Ilaa 60 aayadood bay kaga hadlaysaa, inkasta oo uu soo dhexgeli doono qiso kooban oo ay kaga hadlayso Beder oo ku xasuusinaysa, maadaama ay Uxud dambayso Beder horreysay, nicamkii Alle subxaana wa tacaala uu guushii uu siiyey lagu xasuusinayay si ayna u qalbi jabinoo dhib baa soo gaadhay, saan sheegi doono magaalada ghaswada Uxud magaalada Madiina agteeda ka dhacay. Muslimiinta dhib ay iyagu sabab oo ahaayeen baa soo gaadhay. Marka arrintaasay aada suuraddu uga hadlaysaa. Munaafiqiintii baa laga reebayaa mu'miniinta, mu'miniintii khulasada ahayd iyo natiijada ikhlaaska iyo daacadnimada laynoo sheegayaa. Dagaalkaasaa laynoo ay suuraddu bilowday ghaswadaas, jihaadkaas inay ka hadasho. Ghaswatu Uxud waxay ahayd sanadkii saddexaad ee ayay ahayd ghaswatu Uxud. Sababteedu wuxuu ahaa waxaa ka horreysay Beder. Beder markii Ilaahay ku guuleeyey, iyadana waan u tegi doonaa waqtigeeda, bay gaaladii muslimiinta markaa alla ku guuleeyey bay gaaladii yidhaheen: tan nooma tirsano, dagaalku waa sijaal, waad naga reyseen maanta, laakiin waa inoo sanadka dambe. Sanadkii dambe iyagoo duulaana yimideen. Nabigu marka iyo asxaabtiisu dad dagaal diyaaru amayn ahayn, dad iska muhaajiriin oo soo qaxay iyo dad yar oo ansaaroo lagu soo qaxay oo culays xag dhaqaale iyo culays xag bulsho ahaan baa jirtay. Nafahoodayna usoo carareen oo diintooda la soo carareen. Dad dagaal diyaaro ma amayn ahayn, laakiin way la bixi waayeen oo meesha lagu dagaalamayaay waa Madiina, maaha Maka, maaha meel kale. Dagaalku meeshu ka dhacaya waa Madiina. Marka inay isdifaacaan way ku qasbanaayeen, Ilaahna waa uu idmay: udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu, oo sanadka kii ka horreeyey oo Beder dhacay baa loo idmay.
Dagaalka Uxud marka sidan uu ahaa, gaaladii Makaad waxay soo diyaariyeen ciidan argoosi oo waxay heli kareen gaal wixii gaal joogay Jasiira Carabiya bay ciidan 3000 ka soo diyaariyeen, oo sahaydiisii iyo wixii markaa hub loo yaqiinay waxa ugu sarreeyay iyo gaadiidkii fardihii iyo wixii suuragal aan la heli karay oo dhan. Ciidan markaa ka tabaroon Madiina yuu ahaa dadkii Madiinaad ee nabigu uu madaxda u ahaa. Dadkii Madiinaad markii ciidanka soo dul fadhiistay oo la yidhi wax walba oo kici karaay ha soo baxo, waxay noqdeen 1000 qof bay noqdeen. 1000-ka waxaa ku jirtay 300, thuludkiisa 300 iyo wax la jira oo munaafiqiina yaa ku jirtay. Waxa muuminiinta ee dhabtee la helay marka waxay noqotay qoriqaadka ah oo macnaha dagaal geli kara wax 7000 ah, 700 ah. 700 oo 300 oo munaafiqiin ku jirto yaa dagaal wax geli kara la helay. Nabigu wuxuu ku taliyey magaalada Madiinaad inaan laga bixin, oo maadaama ciidanku yar yahay ciidankooduna badan yahay, jihada ay u baxeen mooyeen jiho kalaa lagaga iman karaa magaalada. Ciidan isqaybin karoo magaalada gees walba ka taga la odhan karana ma aha. Nabigu marka wuxuu yidhi aan magaaladeena ku jirno, hadbay geestay naga yimaadaan difaacno. Sidaa waxaa ku raacay nin munaafiq ahaa oo Cabdullaahi bin Ubay bin Salool la dhihi jiray oo munaafiq ahaa, oo isagu doonaya inuusan dagaalka gelin oo gurigiisa iska joogo, laakiin uusan fashilmin. La guriga haddii la joogo oo nina nin kale ma oge yaa isna yidhi sidaan yeelo yanaan bixin. Nabigu asxaabta wixii aan waxyi ka soo degin asxaabta warkooda yuu qaadan jiray taladooda. Kolkay u bateen aan baxan, rag asxaabahoo dagaalkii ka horreeyey ee Beder aan gelinood aada jihaadka ugu xisaysnaaba jiray oo dhalinyaro ahaa fara badnaa. Dhalinyaradaas waxay nimanku waaba kuwan weyn magaalada way dul joogaan, waxba yayna magaalada dhex fadhiin, intay guryaha noogu iman lahayd dee waa kuwan aan u tagno oo magaalada ka celina nimanka. Nabigu markay sidaa u bateen wuu ka aqbalay in la baxay noqotay. Waid qadawtadu sidaa weeye. Marka mixid kale mahe Uxud meesha la yidhaha, buurka la yidhaha, waa buur magaalada Madiina ku yaalla. Hadda magaalada way dhaaftay, magaalada dhexdeeda ku jira ilaa hadda. Marka laakiin magaalada tuulay ahayd oo magaalada buu u muuqday, meel fogoo la aadaya maaha, nimanku magaalada way joogaan. Asxaabtu kolkuu nabigii labistay bay dhexdooda isweydiiyeen, waryaa war nabigu waynu qasabnay, talada nabigana marba baraka ku jirtaaye, armaynu khalad gallay. Nabigu waa loo yimi, waxaa la yidhi raalli ahow rasuul allow, taladaadi baan kula qaadanaye aan joogno magaaladan dagaal ku gallo. Nabigu wuxuu uhi maya, mar hadduu rasuul alle uu labisto labiska ma uu dhigay waan baxaye, ina soo bixiyo tiindi baan qaadanay. Way baxeen labadii ciidan, ciidanka kale magaalada dul fadhiyey baa meeshuu fadhiyey baa loo galay dhufays. Waagii hore dee dadkan hadda dagaalamayo waxuma isku tuurtuuraan, dadaan isba arkin baa dagaalamee. Waagii hore dabad seef iyo waran baa lagu dalay, qofku qofka wuu u tegi jiray, waa lasoo hor istaagi jiray. Marka ciidankii wuu soo hor istaagay, nabigu ciidankiisii wuu qaybiyey, qeyb midiga iyo qeyb bidaxa iyo qeyb hujuum oo dhexda ah, waa saddex, qeyb dhabarjebin oo gadaasha iyo taliskii oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaab yaroo la joogtay, saasuu u qaybiyey. Markii intuu ciidankiisii saa u qaybiyey, dagaalkii inuu bilaawdo ay ahayd, ninkii munaafiqa Cabdullaahi bin Ubay bin Salul yaa ciidankii thuludkii saddex meel dhig meel buu yidhi naga soo bixiya, maxaan ku dagaalamaynaa, maxaan carruurtanada ku dilaynaa? Shaytaan buu ahaa, hadal xun buu yidhi oo calaa man naqtulu abnaa'ana wa awlaadana, war maxaan ku dilaynaa ilmahanaga? Ninkan taladii aan bixinay waa isagii diiday, kurayda taladoodii buu qaatay, inaga keen intuu khudbo xun oo nijaasa ah khudbeeyey iyo ciidankiisii munaafiqiinta hataa weliba sii ogaayeen bay soo dareereen. Adigoo bal tasawar ciidan dagaal u taagan oo ay saddex meel dhig meel dhaqaaqday, intii kale seebu noqonaya qalbigoodu, soo qalbi jab kuma dhacayo. Intii baxday baxdayba, intii kalena soo qalbi jab kuma dhacayo. Ciidanka inuu jabiyo ugu talagalay oo dagaalba intaan la gelin inuu jabiyo ugu talagalay. Kolkuu sidaa u baxay, ninkana gaalnimadiisa lama oge, gadaal buu ka fashilmi doonaa. Baa laba qabiil oo Banu Salimi iyo la kala dhihi jiray, laba qabiil oo kamid ah reer Ansaareed oo uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtu ugu kalsoonida badnaa, Banu Salimi Banu Xaaris la dhihi jiray, dadku aad u kalsooni badnaa aha, oo ninkana dee odaynimo u aaminsanaa. Yaa markii uu baxay yidhi warkaa ninka odayga ahaa baxay iyo dadkeeni aynu baxnoo raacno.
Taasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ikhlaaskoodii ku badbaadiyey oo qaarkood qaar kale ku yidhahdeen, war nabigu miyuu baxay? Maya. Miyuu amar ina siiyey? Maya. Ninkani wuu khaldamay, ayayna ka daba bixin, aan soo waanino. Kaase rag ka daba tirin, war Ilaahay ka baq, war ciidanka ha jabin, war rasuul. Markaasuu wuxuu yidhi, low kunaa naclamu qitaalan latabacnaakum. Si aad gadaal ka sheegi doonto, haddaan meeshan dagaal ku ognahay, meeshan waa laislu geynayaa, waan dagaalanay, lakin meesha dagaal ma yaqaana, in carruurta la burburiyo la laayaa loogu talagalo gaalada nimanka loo geeye, isaga soo bax. Saasuu u hadlay. Waa shuqul munaafaq weyn. Tiima in asxaabtu u joogin arrintii sidii loogu talagalay u socotay. Asxaabtii inteedii kale nabigu uu mar labaad icaadata tahhiil u sameeyey, dagaalkii sidii baa lagu galay. Intii yarayda 700 ahayd soo hadhay iyo 3000 ka reysoo dabada u rogtay. Wax yar kadib ciidankii muslimiinta yaa goobtii la wareegay, wayna carareen kuwii kale. Waxaa bilaabatay marka khaniimo iyo amwaashii xoolihii ay ka carareen in ay asxaabtii ay soo ururiyaan. Asxaabtii yarayd ee gadaal lagaga yimid ee dhabarjebinta ahayd yaa waxaa arkay ciidankii oo guulaystay oo khaniimadii urursanhaya. Markaasay iskhilaafeen oo yidhaheen, war ciidanka dagaalkii wuu dhammaaday, inaga kiciya meesha ina keena aan u tagna, aan ka qayb qaadanay waxa la urursanhaya. Ninkii ciidanka lagu ogaa saxaabigii baa wuxuu yidhi, war miyaydaan xasuusanin nabiga hadalkiisii? Haddii aan guulaysananina guusha hanala wadaagsanina, haddaan guul daraysano oo lanaga reeyana ha noo soo gurmanina. Saasuu nabigu kula dardaaray markii hore dhabarjebintaas. Wuxuu yidhi, meeshaasaan idinku ogahay. Markaasay awileen naskii nabiga, waxay yidhaheen, war nabigu dagaal buu ka hadlaya, dagaalkiina wuu dhammaaday, naga kiciya meesha. Hunguri baa qaaday. Waa ka Rabbi leeyahay, minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Qaar aakhira doonana waa idinku jiray, qaar adduunya doonana waa idinku jiray. Waa lagu eedeeyay asxaabta taas. Ciidankii markuu dhabarjebintaas soo baxay oo meesha soo baneeyey, Khaalid bin Waliid oo gaal ahaa meelaha ciidankiisii la cararay yaa dhowr jeer xagga dambe ka soo fiiriya bal inuu dhabarjebintii joogto. Faras buu la soo cararaa, wuu soo fiiriyaa, ciidankiisi waa jabay, laakiin weli wuu jabkaasaa mari nin dagaal badan buu ahaa, markaa gaal buu ahaa. Markaasuu mar walba soo fiiriya ciidanku joogu arkaa. Dhowr jeer markuu soo noqdo, markii dambe wuxuu arkay ciidankii oo meeshii ka baxay. Dib buu ugu noqday ciidankiisa, wuxuu nimanka waa mashquul eh. Ciidankii dambena wuu soo baxay, ina keena. Ciidankii fardooleydiisoo dee ciidan fara badan baa awalba ahaa buu mar labaad xagga dambe intuu kaga keenay muslimiintii yuu ku dhuftay. Muslimiintii oo kusii jeeda xaggii hore, dhabarkiina u bannaan yahay. 10 nin oo meeshii ku hadhay oo saxaabigii amiirka ahaa ku jirana dee wuu soo maray markii horeba oo uu soo laayay. Arrintaa iyadii iskamayna dhicin. Muslimiintu kolkii Ilaahay kolka hore gargaarka Allah siiyey, Allah baa siiyey. Markii ay nabiga caasiyeenna Ilaah baa gargaarkii kala noqday. Gaaladii baa qalbigoodii geesinimo la geliyey, markii hore fulaysinimada la geliyey, iyagiina waxaa lagu mashquuliyey adduunyo. Markaasaa lagala noqday, guushii baa lagala noqday. Nabiga hal amar oo laga diiday iyo muslimiintiina ku jabeen, nabiga laftiisiina dhaawac kusoo gaaray. Seen guul ku helaynaa marka inagoo sabaaxa masaa inagoo awaamirtii alle oo dhan diidnay baan haddana sugayn inaan guul helno? Balde asxaabta hal amar bay qaarkood, kulligood ma aha, qaarkood baa hal amar oo awaamirtii nabiga ah bay diideen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala guushii kala noqday. Kolkii ay hagaagsanaayeenna oo Beder iyo kuwii ka dambeeyey kuwii ka horreeyeenna, markii nabiga warkiisii amarka alla qaataan guushaa la siinaya. Sidaa marka waxaad ku garanaysaa Muxamedun rasuulullah baa lagu bartay meesha. Rasuulka alla weeye oo haddii la diido amarkiisa waa la halaagsamaya akhriya adduunba. Asxaabtii bay ku garteen. Wadkur xus id khadawta kolkii aad ka soo kallahday min ahlika ehelkaagii, tubawi'u xaale aad dejinayso oo diyaarinhayso almu'miniina mu'miniinta maqaacida meela ay u fadhiistaan lilqitaali dagaalka oo dhufaysyadii ah. Wallaahu allana samiicun waa mid maqlayaa addoommadiisa hadalkooda, caliimun kuna cilmi badan axwaashooda oo ka warqaba subxaanahu wa tacaala ka warqaba weeye. Id goortii xus hamad ay ku hamiday oo ay doontay daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka miduhu an tafshalaa inay fashilmaan oo ay dagaalka ka baxaan oo ay fulayoobaan. Waa labadii qabiil, Banu Xaaris iyo Banu Salama. Ninka munaafiqa markuu ciidankii ka haystay, dee ninkan muslim bay moodayeen iyo inay raacaan dooneen. Ilaah baa laakiin mu'miniin ba ahayna khulasaho Ilaah baa sugay. Wallaahu allaase weliyuhumaa weligooda ahoo ka ilaaliyey ka cismeeyey inay yani muslimiintii ay jebiyaan oo ay gaalada raacaan.
Ilaah baa ilaaliyey, waa ikhlaaskii baa badbaadiyey, Ilah baa badbaadiyey, ikhlaaskuna ku badbaadiyey. Wallaahu waliyuhuma. Manay mukhlisiin yihiin buu ogaayo nimankan iyo gaalnimadooda aysan ogeynoo marka ay baxayaanna inay muslimiinta jabiyaan uma baxayaan, waxay moodayaan in aragtidii ahayd nabiga in yani hadalkiisii la qaato, magaalada laga dagaalamo, saasay u fahmeen. Markii intay u tageen, war xageed u socotaan, war nabigu ma bixine, oo ay arkeen inay nimankan nabiga amar diidayaanna way ka soo noqdeen. War way waaniyeen, war Ilaahay ka baqa, warba nabiga Ilahay baad ka tagaysaan, muslimiin bay moodayaan. Marka hadalkii xumaa ee aayaddu ay sajishay waa kii yidhi oo low kunnaa naclamu qitaalan latabacnaakum, haddaan meesha dagaal kuma aragnay, meel wiilasha dab lagu shubayaan u aragnay. Baa siday u hadlaan dadka xunuuna markay muslimiinta haa wiilasha baa dab lagu shubaya in la laaya la doonaya, dagaal saxa hadduu ahaan lahaa waan dagaalami lahaa, waxa ku dhiman calaamaa naqtulu awlaadana wa abnaa'ana bu. Kolkay arkeen ninkuna amar diida wixiisu yahay uusan meesha bay ka soo noqdeen intoodii kale inaa keen iyagoo waanin haya oo macnaha subxaan Allah lay ka soo noqdeen. Ilaah baa sugay, wallahu waliyuma, ikhlaaska fadligiisa. Wa cala Allaahi alla uun falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu, ilahun ha tala saarteen. Markii hore ay alla tala saarteen ay nabiga amarkiisa fuliyeen, waa kii gargaarka alla siiyey. Markii adduunyadii ay dooneenna waa kii gargaarkii alla kala noqday, oo gadaal baa laynaga odhan doonaa kolkii muslimiintii war mu'miniin baynu nahay, rasuulkii Ilaahay baa inala jooga, seen ku jabnay markii ay isweydiiyeen dagaalkii dhammaaday. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Waxaa ku tirahaa jabkani xaggiinu ka yimid, xag alla kama imanina, xaggiinu ka yimid, waa laydin siiyey, idinkaa markaa ka tegay wixii laydinku siiyey guusha oo ahaa daacadii alleh, macsiyaad gasheen, markaasaa laydinkala noqday. Balsaynu inagu marka ku sugaynaa gargaar inaga oo amarkii alle iyo amarkii rasuulka aan ogolaynba, haddaan nolosheena inaan nolosheena dhanba u ogolaynba ba haddana leenahay see gaal inooga reeyay, muslimiin sooma nihin. Taasna inaad saa u fahamno khutuurada ku jira Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la caasiyo, khutuurada ku jirta meeshaan laga garanaya. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.